Qofkan gadaashiisa ka dhacayo qaraxa aadka u weyn waa aniga. Muuqaalkan waxaan soo dhigay barteeda TikToka habeenkii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen Liido. Maalintii ka dambeysay ayaa muuqaalkan waxaan soo geliyey barteeda TikToka. Dadku in badan way isweydiiyeen markaa muuqaalkan TikToka soo geliyey. Dadkana siyaabo kala duwan ayay u kala qaadeen. Dad waxay yidhaahdeen qaraxaani ma runbaa? Dad waxay yidhaahdeen waxaani ma edit baa? Balse waxaan rabaa inaan saaxiibadeeda halkan ku xiran aan u sheego waxa saxda ah, inuu qaraxaani run ahaa iyo inuu edit ahaa, intaba inaan u sheegaan rabaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa anigoo Sheekh Meel Taagan. Halkaan naga daawanaysaana waa channelkayga Sheekh Meel Taagan, haddii ay Facebook tahay iyo haddii ay YouTube tahaba. Marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad like garaysid, siina share garaysid. Marka labaad waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof kaste ee wax kusoo gaareen Liido, intii dhimatay horta Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Ilaah ka waraabiyo. Intii qaraxaas ee ku dhaawacmatana Ilaahay ha u boogadhooyo. Waxaan leeyahay si caafimaad ah oo deg deg ah Ilaahay ha idiin reysiiyo. Taa markii laga soo tago, muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal aan iskaga duubay guriga aan deganahay qeybtiisa kore. Run ahaantii markaa muuqaalkan aan duubayey, sidaad muuqaalkaad ka arkaysaan, gadaasheeda waxaa ka dhacaya wax qarax aad iyo aad u weyn. Ma ku talagalbaa oo wax markaas isla kulmaybaa? Sida dadka commentiga usoo leeyihiin, adiga iyo qaraxaas maxaa idin wada kulmiya? Muuqaalkan iyo qarax maxaa wada kulmiya? Dad baa dhahaya. Dad baa waxay leeyihin waa edit. Marka muuqaalkan goorta aan duubayay waa wax aniga aan ugu talagalay, aan u qasday. Yacni uu talagalkeyga wuxuu ahaa aan u sameynayn wuxuu ahaa, horta qaraxu waa edit, waa qarax edit ah. Anigana waxaan sameynayaa qaab jiliin. Yacni sababtaan u sameynaya waxay tahay dadka horta inay ogaadaan qarax markuu dhaco dhibka uu leeyahay iyo dhibaatada ay leedahay. Markii laga soo tago dhimashada iyo dhaawacu sababayo, yacni inuu yahay wax xanuun badan in aad dareentid oo indhahaaga aad ku dareentid oo jirkaaga uu dareemo. Muuqaalka markii aan soo geliyey, commentiska ugu yaraan dad dhowr kun gaaraya ayaa kasoo falceliyey. Qof kastana wuu ka xumaanaya, wuu ka naxay, wuxuu leeyahay Ilaahay ummaddeen ha badbaadiyo, Ilaahay ummaddeen ha badbaadiyo. Yacni marka muuqaalkan waxaan u sameeyey waxay ahayd dadka inay sawirtaan qarax markuu dhaco dhibka ay leedahay iyo xanuunka uu leeyahay iyo sida ummadda ugu la'anayaan, dadka inay maaragtay ay dareemaan. Waana waxaan edit gareeyey aniga oo aan ugu talagal u sameeyey. Yacni wixii edit waa fahmaysaan. Marka saaxiibada waxaan leeyahay dhahayaa, adiga qarax maxaa idin wada kulmiyey? Ilaahay waxaan ka baryayaa in aniga iyo qarax aan wada kulmin. Waa wax maaragtay aad iyo aad u dhib badan. Dhibaatada uu leeyahayna qof kasta oo Soomaaliyeed waa dareemaa, oo xaafad kastaba markuu qarax dhaco tacsi baa ka dhacdo. Marka waxaan rabaa saaxiibada inaan ogeysiiyo, muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal edit ah oo aniga aan farsameeyey oo aniga edit gareeyey. Taasna aan uga gal lahaa in ay bulshada ku cimri qaataan dhibaatada qaraxyada dhacaya, inaad xanuunka dareentaan. Yacni qofka dhaawacmaya iyo qofka dhimanaya bis xanuunka inuu dareemo lama rabo. Waxaan rabnaa annaga dhallinyaronimadeena iyo bulshadeena Soomaaliyeed in aan dareenno. Hadda commentiskan sida kaaga muuqato, qof kaste wuu ka naxay, wuuna ka qiirooday. Yacni waxaa la rabaa saas inay bulshada u dareento wixii inay dhib leeyihiin. Waa fahamtay somaa, saaxib yaal? Marka muuqaalkan sidaas ayaan u sameeyey. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay, haddana aad maaragtay wax walbaba sida yihiin aad u fahantay inuu muuqaalkan edit ahaa. Marka waxaan ku leeyahay muuqaalkan sii share garee, saaxiibadan la sii wadaag. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin, guys.